Wadayaal, sida aan la wada soconno, waxaa maalmihii ugu dambeeyey dhagaha shacbiga Soomaaliyeed soo hadhaynayay qaar ka mida u adeegayaasha gumaysiga Itoobiya oo u soo kicitamay qurbaha kadib markii ay u maaran waayeen shacbiga gudaha ku dhaqan in ay xoog ama xeelad kaga qabtaan wax. Haddaba waxaa waddanka Denmark soo gaadhay toddobaadkii hore qaar ka tirsan kooxda u adeegta gumaysatada Itoobiya oo uu horkacayay ninka lagu magacaabo Cabdi Iley. Haddaba shacbiga Soomaaliyeed ee ka soo jeeda waddanka Ogaadeeniya ayaa qoob iyo qayle isku daray, iyaga oo ka qiiraysnaa gumaadka shacbigooda loo geystay iyo sida ay kuwani u rabaan in laga dhaadhiciyo ama lagu qanciyo in shacbiga la gumaysto. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Denmark ku dhaqan ayaa si aad ah uga hortegay kooxda gumaysiga u adeegaysa oo ay sidoo kale wehelinayeen nimankii diinta huwan jiray ee Al-Itixaad ee Itoobiya isu dhiibay. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya meel kasta ay joogaan waxay kala hortagaan qoob iyo qaylo iyo si sharciga iyagoo u dacweeya dhan walba meesha ay wax kaga qaban karaanba waa ay ku dacweeyaan. Haddaba waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska soo gaadhay kooxdaasi iyaga oo firxada, waxa ayna haatan ku sugan yihiin safaaradda gumaysatada Itoobiya ku leedahay magaalada London. Haddaba shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waxa uu habeenadii u dambeysay isla dhex marayey ama uu isgaadhsiinayey qayladhaan ah in nimankaasi la ceebeeyo oo shacbigana ay isu soo bax ka sameeyaan safaaradda gumaysatada Itoobiya. Haddaba waxaa hadallo kooban ka jeediyay halkaasi oo aanu isaga laftirkiisu ka weydiinay fikraddiisa ku aadan hoggaanka arrimaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane oo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi sida tan.
Waxay ku soo hareeyeen hadda waad ogtihiin meesha la yidhahdo Denmark. Runtii shacbigii reer Soomaaliyeed ee Denmark joogay isagoon u kala hadhin deegaanaba iyo kulla gumaysto oo gumaysi ku jira iyo ka dadkiisa la gumaystay u dhiidhiyaya iyo ka Soomaaliyeed ee meeshiisa lagu dhibaataynaya iyagoo wada jira ayay tallaabadii ku habbooneed ka qaadeen. Waadna runtii aad baad arrintaa dee waad xogogaal baad ka tihiin. Waxaan marka dadka u sheegaynaa inay ninkii sidaa ahaa iyo dembiilayaashii ay maanta London joogaan. Kow, waxaan soo jeedinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee uu dadkooda laayey ee ehelkooda laayey inay dacwad sharci ah ku soo ogaan. Xaq bay u leeyihiin dadkoodii inay iyagu ciddii laysay ay mas'uuliyadda gacan ku dhiglaha uu lahaa inay maanta waajibkeedii mariyaan. Ta labaad, waxaa hadda nagu maqallo ah oo la sheegayaa in uu gumaysigu sidii caadada ahayd hadda uu diyaarinayo inuu ummadda Soomaaliyeed la yidhahda qabiil qabiil igu imaada. Waxaa weeye waa ciidanka, waa gumaystaha iyo dhaqankiisii ahaa qayb iyo xukun. Waxaase la yaab leh dadka Soomaalida ah ee maanta Yurub iyo galbeedka jooga ee xorta ah ee nabadgelyada jooga inay Itoobiya safaaraddeeda intay ugu yeedho inay u yeedhiso ama wax u sheegto ama ugu hanjabto. Waa nasiib darro wey.
Ragu geesiyowa fulayaan garaabayn goobaha dagaalkana garabaan ku siinayn gabdhihii dalkeennuna hubbay garabka saareen. Ragu geesiyowa fulayaan garaabayn goobaha dagaalkana garabaan ku siinayn gabdhihii dalkeennuna hubbay garabka saareen. Dhigu gaadhay boqolkee guuraa ku baxayo ninka goobtan kaga hadhay godoba dhexdooda ileen wuu gabanaye. Garaadkii lahaaye dhigu gaadhay boqolkee guuraa ku baxayo ninka goobtan kaga hadhay godoba dhexdooda ileen wuu gabanaye.